Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka weyn ee Singham Again lagu magacaabo, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, maalinta berrinta ah waxaa laga soo bandhigaa heeska ugu horeeya ee filimka, waxaana lagu magacaabaa Jai Bajrangi Bali, Jai Bajrangi Bali ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed heestan waa hees oo iskugu jirto tafaaful iyo arrimaha diimaha, iyo waxay iskugu jirtaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ayay ka sheekeynaysaa, saaxiibayaal, heestan, maadaama filimkan tiim fara badan ay ka buuxaan sida Ranveer Singh, Tiger Shroff, Ajay Devgan, Kareena Kapoor iyo Kumar iyo hogaamiyayaal kale ayaa ku jira sida Deepika iyo Kareena Kapoor. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, heesta oo bahalkii Bajrangi Bali, heestaas waxay qusaysaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba qeyb waaye. Qeybna waxay qusaysaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka dhexeyso tiimka dhexdiisa, sida kalena waxay u qusaysaa heestan waa hees, dhinaca kalena waa hees tafaaful ah oo filimka marketing wise loogu sameynayo, saaxiibayaal. Marka maalinta berito ayaan arki doonaa say noqonto, saaxiibayaal, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahay laba daran mid dooro ayaa hortaalla, saaxiibayaal. Filimkan waxaan la soconnaa filimkiisa magac ahaan hadeertaan loogu yeero Jaat, oo ninka odagaa Gopichand Malineni oo director uu ka yahay, shirkadda Mythri Movie Makers ay soo saaray ee ka taha. Waxaan la soconnaa berri maahay, berri dambe, ha maalinta berritaa waayaba, 19-ka bisha markay ku dhacdo, titleka iyo titleka magaca filimka iyo waxaa laga soo bandhigaa kaartada ugu horreysa filimka iyo xilliga la daawanayo, maadaama filimka shaqadiisa inta badan 90% ay gabagaba tahay, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadda Mythri Movie Makers waxay indhaha ku haysaa ayaa laleeyahay taariikhda filimka la sii deyi doono oo ah maalinka Jamhuuriga, toddobaadka ugu dambeeya January 2025-ta. Maalinta Jamhuuriga ayay indhaha ku haysaa ayaa laleeyahay shirkadda Mythri Movie Makers oo filimkaas soo saare ka ah. Sidaa darteed marka Sunny Deol waa dhibane. Filimkiisa kale Lahore 1947-na waxaa loo asteeyey oo shirkadda Aamir Khan shirkadiisa ay u asteysay maalinta Jamhuuriga oo toddobaadka ugu dambeeya January ah. Marka waxaa laisla dhex maraa, marka waxaa laleeyahay Sunny Deol iyo bahalkii iyo Aamir Khan shirkadiisa iyo shirkadda Mythri Movie Makers waxay hadda wada xaajood kula wada jiraan ayaa laleeyahay labadooda sidii laisku afgaran lahay in labadan filim mid ka mid ah oo dib u dhaco. Laakiin hadda waxaa hadda inta badan waxaa la dhihi karaa wada diyaarsan ayaa la dhihi karaa filimka oo Jaat lagu magacaabo ayaa diyaarsan ayaa la dhihi karaa, saaxiibayaal, maadaama posterkiisa maalinta berita lasoo bandhigi doono. Maxaa yeele dheh, filimka kale oo Aamir Khan oo soo saaraha uu ka yahayna asagana filimkaas Lahore lagu magacaabo wax postera lagama haayo, warbixin lagama haayo. Waxaana la leeyahay bil iyo bar ka hor ayaa filimkan lasoo gabagabeeyey ayaa warbixinada ku qoran. Marka sidaa darteed waxay hadda indhaha ku haysaa shirkadda Mythri Movie Makers marka inay si toos ugu dhawaaqdo maalinka Jamhuuriga Hindiya toddobaadka ugu dambeeya 2025-ta in la daawado filimkan. Maxaa yeele dheh, toddobaadka ugu dambeeya Jamhuuriga wuxuu astaan u yahay Sunny Deol ayuu astaan u yahay, saaxiibayaal, maadaama filmaantiisa ugu dambeeyey waqtigaas la daawaday. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Bhool Bhulaiyaa 3 asagana waa uu soo hadlay, saaxiibayaal. Shirkadan T-Series way soo hadashay iyo tiimkaba. Waxay dheheen, saaxiibayaal, waxaa diyaar ah filimka qeybtiisa afraad waa diyaar ayaa laleeyahay in la sameeyo. Weliba ayadoo filimkan tiyaatarada weli aan la saarin ayaa waxaa lagu sii dhawaaqaa qeybta afraad filimka Bhool Bhulaiyaa 4 in la sameeyo, oo weliba isla Kartik Aaryan ayaa hogaamiye ka noqonaya, saaxiibayaal, iyo tiimkan Manjulika, gabadha Vidya Balan iyo hogaamiyaashan kale. Tabu ayaa qeybta afraadna waxaa kasoo muuqan doonta ayaa laleeyahay, Tabuna waa ay kasoo muuqan doontaa. Sidoo kale warbixinada qaarka ayagana waxay qorayaan oo hadda aan lagu kalsoonayn, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in Kumaar xataa uu kasoo muuqan doono qeybta afraad, oo ah qeybta afraad waa qeybta ugu dambeysa Bhool Bhulaiyaa. Bhool Bhulaiyaa magac ahaan taxanahaas franchiseska qeybta ugu dambeysa ayay noqonaysaa. Kumaarna waa uu kasoo mid noqon doonaa ayaa hadda la isla leeyahay, saaxiibayaal. Marka tiimkan sida kalsoonida badan ay u hadleen anigaaba la yaababa, maadaama filimkii saddexaad, qeybta saddexaad, ayadoo tiyaatarada la saarin oo aan la xugmin inuu xun yahay, inuu fiican yahay, ayaaba qeybta afraad waxaa laleeyahay tiimka diyaar ayay u yihiin inay sameeyaan. Sidoo kale warar kale xisaab badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Vijay Deverakonda filimkiisa, saaxiibayaal, 12aad oo hadda shaqadiisa uu ka wado dhankaas iyo Kerala. Horta waa uu soo gabagabeeyey Kerala jadwalkiisa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku matalaa askari xanaaq badan oo mayal adag, weliba foomkiisa xataa, formalkiisa xataa waa uu bedela. Ninkan madaxa ayaa la xirtay, askari madax xiiran oo gar leh oo qamarji ayuu ku jilaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed waxaa laleeyahay boqolkiiba waxaa laleeyahay 70.
Kerala ayaa lagu duuba filimkan ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadeertaana waxaa lasoo aadi rabaa magaalada Chennai ayaa hadda jadwalka xigo iyo Hyderabad iyo ayaa laisla aadi doonaa ayaa laleeyahay, oo lagu soo gabagabeynaa jadwalada u dhiman, saaxiibayaal. Filimkaana waa pan India movie, sida hore u yiri ninkaan hadda kahor ayay qaldeen. Pan India movie waa intay u dhiibeen surweel aan tankiisa ahaynay geliyeen oo laagar ah, aasaa maalintii koowaad ooba ku burburo filimka. Marka pan Indiada muu iska dhaaf. Hadda waxay leeyihiin pan India movie waa filimkan, xataa waqooyiga Hindiya ayaa laga daawana ayay leeyihiin. Arma laga joogo ninkaasoo u jajabay waa la ogaayay. Kolley tiimka uu waxay leeyihin pan India movie, anagana waa sugaynaa meesha uu gaaro filimkan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay jadwalkii oo Kerala oo dhowrka bil iyo dhowrka maalmood qaadanaya waa lasoo gebagabay ayaa la leeyahay. Chennai iyo Hyderabad iyo ayaana dib loogu laaban doonaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorkan lagu magacaabo RJ Balaji. Ninkan waa director cabqariya, saaxiibayaal. Siduu u fikiray weligay ma arkin director sheeko qoray ee qaab intuu u qoray, qaabkii oo u qorana waxay ahayd qaab dumar ee atoore ay ka tahay. Laakiin markii dambe waa uu fikiray, maskaxduu ka shaqaysiiyey, wuxuu yidhi: "Niyo, sheekadan waa ay fiicantaha, waa qurxantahe, bal hogaaminta dhanka dumarka kadeey ee actor u dhib," ayuu is yiri, saaxiibayaal. Marka ninkan sheekada waxaa laleeyahay marka uu qoray mar kale ayuu ku laabtay, haddana saddex mar ayuu sheekada ku laabtay qoraalkeeda. Wuxuu kasoo saaray markaas in filimkan uu ka dhigi doono qof rag ah inuu hogaamiye ka noqon doono ayuu ka dhigay ayaa laleeyahay. Filimkan hadda waxaa loo dhiibay sheekadiisa, waxaa loo dhiibay filimkan hogaamiye ka noqon doono Suuriya ayaa hogaamiye ka noqon doona, waana filimkiisii 45aad, saaxiibayaal, maadaama filimkiisa 44aad uu diyaariya Kartik Subbaraj oo director uu ka yahay, kan filimkiisa 45aad waaye. Markuu xayeysiinta Kanguva uu kasoo dhamaado oo Kanguva tiyaatarada la saaro, markii san tiyaatarada loo saaraba, maalinta ku xigtaba shaqada filimkan Suuriya 45 ayuu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay. Marka bal aan mid inkaga taabto filimkan. Horta waxaa dhanka dumarka wuxuu u ogolaaday inuu u dhiibo gabadha la yidhaahdo Trisha marka hore oo hogaamiye uga dhigo. Laakiin Trisha ayada wuxuu isku fahmi waayeen ayaa laleeyahay sheekada habka loo dejiyey iyo jadwalka, labadaas ayay isku fahmi waayeen. Wuxuu yidhi: "Sheekada waan ku laabanaa." Sheekada markuu ku laabto haddana waa u keenay, wuxuu dhahda haddana jadwalka waaye, jadwalka waaye. Markay dhahdo marka waa uu ka booday, Nayanthara ayuu u dhiibay. Nayanthara waxay tiri: "Arrimo jadwal awgeed aniga ma samey kara," ayay tiri. Marka sidaas awgeed filimkii dhammaayo dumarka ugu talagalay inay hogaamiye ka noqdaanba, sheekadii oo uu la wadaaga gabdhaha dumarka, sheekadii waa uu bedelay. Wuxuu ka dhigay inuu hogaamiye actor, qof rag ah ayuu u raadiyey. Marka sheekadii uu ku laabtay, markii dambena sheekada markuu ku laabtay wuxuu u dhiibay ninka odayga ahay Suuriya. Marka Suuriya wadadaas dheer ayuu soo maray oo filimka loogu dhiibay, saaxiibaya. Marka filimkaana pan India movie ma aha, laakiin Kanguva hadduu pan India movie rasmi u noqdo waqooyiga Hindiya oo ka gadmo, kuwaa danta waxay ku kalifeen labadan filim, Suuriya 44 iyo Suuriya 45, labadan filim waxaa lagu qasbanaana in budgetkiisa la ballaariyo, film pan India movie laga dhigo ayaa lagu qasbanaana, saaxiibayaal. Marka directorka RJ Balaji ayaa cadeeyey, saaxiibayaal, in marka hore oo qof dumara oo ugu talagalay inuu hogaamiyo oo uga dhigo. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay directorka caanka lagu magacaabo Anil Ravipudi, asagana dhibaato ayaa haysato. Ninkan waxaa waaye wad feestada Sankranti waa ninkaan Sankranti filmaanta uu saarto blockbustera ayay noqdeen, saaxiibayaal. 2019kii wuxuu saaray feestada Sankranti filimkii F2 ama Fun and Frustration filimka loo magacaabo oo Varun Tej iyo ninka odagaha hogaamiyaha ay ka ahaayeen Venkatesh, blockbuster ayuu ka dhigay. 2020kii uu imaaday Sarileru Neekevvaru ayuu wuxuu u saaray Mahesh Babu, asna Sankranti blockbuster ayuu ka dhigay. Laakiin Sankrantiga waa laisku haystaa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkan oo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay oo Venkatesh oo hogaamiyaha uu ka yahay, Venkatesh filimkiisa 72aad uu yahay, la rabo in feestada Sankranti la saaro, waxaa soo saare ka ah Dil Raju ayaa soo saare ka ah. Meeshaas waa isla fahnaa umaleyna. Meesha dhibaatada ka jirto waa Dil Raju. Ninkan wuxuu rabaa marka Anil Ravipudi wuxuu rabaa inuu feestada Sankranti uu saaro Venkatesh, laakiin filimkii Game Changer oo Dil Raju oo bahalka uu ka ahay soo saaraha ayaaba waxaa imaadaba filimka feestada Sankranti 10keedii imaada. Marka laba filin oo hal nin oo soo saare uu ka yahay, Lyca Production ee soo saare ee ka tahay, suurtagal ma aha la leeyahay in feestada Sankranti la wada saaro. Marka filimka Game Changer waa diyaarsan yahay, 2 sano ayuu soo daalaa dhacaya, marba meel ayuu kasoo guurayay. Waxaa la leeyahay marka Dil Raju sabar ayaa la leeyahay, ninka odayga Anil Ravipudi iska sabaraa la leeyahay. Marso, April, May, June iyo July meelahaas aad filimkaagana si tartiiba iskaga dhameysa ayaa la leeyahay. Game Changer ayaa ku raaxaysanayo feestada Sankranti Filimka kale oo asagana aan soo saaraha ka ahayn waxaa la dhahay aad June iyo July iyo Agosto meelahaas waa inaa ka tuurta ayaa li ninka odagahay Anil Ravipudi. Marka wad Sankranti Anil Ravipudi meesha ayuu ka baxay, saaxiibayaal. Khasaarahaasna waxaa u geystay soo saaraha filimka sameynaya. Marka soo saaraha haddaan la helina, filimka wax maalgelinaya ma laha. Director haddaan la helina, filimkan wax agaasimayo malaha. Directorka iyo soo saaraha marka way isku baahan yihiin, waa laba qof oo isku baahan oo dameer iyo labadiisa dhiga, saaxiibayaal. Marka filimkii oo Anil Ravipudi uu directorka oo ka Venkatesh hogaamiye ka yahay, Feestada Sankranti waa uu ka degay. Laakiin tan waxay u fiican tahay la leeyahay ninka odaga ahaa ee Naga Chaitanya oo ah filimkiisii Thandel ayay u fiican tahay, saaxiibayaal. Oo maxaa yeelay markii hore Feestada Sankranti ayuu rabay inuu saarto filimkiisa, oo waxaana soo saare ka ah ninka lagu magacaabo Allu Arvind ayaa soo saare ka ah, oo aabbaha dhalay Allu Arjun ayaa soo saare ka ah filimkan. Sidaa darteed marka Chintu Mondeti wuxuu ka yahay director oo filimka asaa agaasimayay Thandel. Marka Naga Chaitanya wuxuu ku fikirayay adeerka haddii uu Sankranti uu joogo adiga hasaaran oo isdhahay Feestada Sankranti, laakiin hadda adeerkiis waa uu ka bax meesha, Sankranti waa uu saaran karaa, saaxiib yaal. Haddii 10-ka oo January oo Game Changer oo saarto, 14-ka January hadduu soo fuulo ama 15-ka January Thandel hadduu soo fuulo Naga Chaitanya, isbuuc hadduu gadma xataa anaf waay, saaxiib yaal, haddii sheekadiisa ay fiicnaato, saaxiib yaal. Marka Dil Raju iyo marka Anil Ravipudi oo dhiba, Dil Raju farxadiisa waaye, Anil Ravipudina waa dhibaatadiisa, ninka odayga ahay Naga Chaitanyana waa farxadiisa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.